Asalaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan. Maantay waa maalin ciyaareed, ma ahan maantay maalin baashaal ah. Maantay waa maalin sakuuraad ah. Waxaa jiro finaalka Community Shieldka City iyo Arsenal. Muxuu ka dhahay Arteta? Muxuu ka dhahay Enzo Maresca kulankani? Kulan u dambeysay, yaa badis badan, yaa awood badan, natiijada ama awoodda ay hadda yeelan karto Man City xilli ciyaareedkan oo mar weyn dhalisaba ilaa maanta maxaa ka cusub? Yamal oo booska loo bedelaayaba Chelsea maxaa ka cusub? Ilaa Imaan maxaa ka cusub? War saaxiibayaal, Yusuf Saara oo la taariiloobina ilaa sheerta galabtay waxaan daawan doonaa finaalka Community Shieldka, waa Arsenal vs Man City. Balse waxaa lagu leeyahaba City waxaa la leeyahay galabtii u bilaabanaysaa in wax laga arko natiijo fiican oo xilli ciyaareedka ah. Inkastoo la ammaanayo Enzo Maresca, haddana waxaa leeyahaba City oo dhumisay Bernardo Silva, City oo dhumisay Akanji, City oo dhumisay Nathan Ake, City oo dhumisay Pep Guardiola, City oo sii dhumi karto. Wuxuu leeyahaba maxaa laga fili doonaa xagaaga? Kulan galabtay maaha baashaal. Hadda soo qaaday isbuucdan bilow ciyaaraysaa kulanka baashaala dhexdhexaad ee tijaabo waaye, ilmo yarkeen. Galabtay final waaye. Kahor waxaa ka hadlay Enzo Maresca, wuxuu leeyahaba koobkani wuxuu yahay mid ahmiyad leh. Waxaynu nahay kuwo isku diyaariyey haddaynu nahay nadiga Man City. Isbar wuxuu lahayaba haddaan cayaaro 10 kulan ha igu bardhigina Pep Guardiola. Micnaha haddii Premier League uu bilaawdo 10 kulan aan ciyaaro, wax fiican aan la yimaado, natiijo fiican aan la yimaado, aynaba badino, ha igu bardhigina Pep Guardiola. Isagu wuxuu yahay Pep, anna waxaan ahay Enzo Maresca. Xitaa waxaa leeyahabaa Pep ayaa waxaa leeyahay usii sheegay kooxda Man City inay saarin wax barashara oo wax cadaadisa Enzo Maresca, xitaa haddii bilowga horeto la dilo oo la garaaco. Balse waxaa leeyahabaa calaamada su'aalka waxay ahaanaysaa City seasonka bilaaban doono haddii maanta lagu bilaabo jib, wax leeyahaba maxaa la dhihi doonaa? City waxay la kulmaysaa xagaaga bilaaban doono koox maxay noqonaysaa iska ebera. Meeshan waa meel uu ka tegey, waxaana ka sii bixi karo ninkii Rodri ahaa. Xitaa xal waxaa la wareystay Rio Ferdinand, wuxuu leeyahay hubanti la'aan. Wuxuu leeyahay City haddee dhumisuu leeyahay Rodri, wuxuu leeyahay waxaa ka baxayo udub dhaxaadkii ugu weynaa ee kooxdaani. Micnaha xitaa xalay wuxuu dhahaa mataqaanaa, xitaa xalay kulahaa haddii Man City sii heesan lahayd Rodri dhammaadka Premier League, waxay xitaa ahaan lahaayeen kuwa qaadi lahaa Premier League. Xitaa wuxuu taagan yahaaba ma ugafaayey oo micnaha dhahay Arsenal meesa u qalmi yahaba way u qalmeen, waa dadaaleen, way qaadi kareen. Balse wuxuu waxaa aaminsanahay haddii Man City ciyaarsiin lahayd ama uu ahaan lahaa mid taam u ah Rodri, xitaa waxaa aaminsanahay inay horyaalka Premier League qaadi lahaydba. Haddana Rodri meeshuu aado waxaa jirto natiijo, Rodri halka uu joogo waxaa jirto guulo weyn laajli. Marka haddee City usula Rodri, wuxuu leeyahay baab bixitaankiisa lagu dira Bernardo, lagu diro leeyahay ninkii Ake ahaa, walaa Akanji walaa wuxuu isla leeyahay City wuxuu ku bilaabanaysaa kii ugu xumaayay ahaaba. Galabta marka waa finaalka. Galabta waxaa bilaaban doono jadwal cusub, nidaam cusub oo Man City. Haddii laga qaado Community Shieldka, waxaa la saari doona leeyahay calaama su'aalka ugu weynaaba. Micnaha ayadoo horyaalka furmin isbuucu ka dhiman leeyahaba City waxa u bilaabanayo walbahaar iyo walaac. Laakiin kulankaani miyuu saameynayaa Enzo Maresca? Ma saameynayo. War xitaa ma saameynayo Michael. Tii laga qaadaa ma saameynayso. Macnaa hal kulan waaye. Waxaa leeyahay waa kulan waxaa leeyahay u cayaaraa mararka qaar inay kulanka xitaa siiyaan ilmaha yarka. Xitaa marka xitaa inuu isbuucan ciyaarsiin karo xilli lagu magacaabo Rayaan uu dhaha xitaa ninkan waa in wax ka barta sida xidigaha ee Samaanyo, wax ka barta sida xidigaha Jeremy Doku. Micnaha yarka daa'ir waaye, garab waaye. Xitaa wuxuu leeyahay xitaa inuu baxa xitaa ma barreebo. Kulankan waxaa kaloo la fiiriyaa badanaa waa Gabriel Magalhaes iyo Erling Haaland. Hayloobina inay isku yihiin laba dhid, inay isku yihiin laba mashaqo. Laakiin waxaynu ogeen, markhaati ka aheen mundiyaalkii, in Gabriel Magalhaes laba gool laga xareeyey, weli xitaa goolka xitaa la iska riixay, la iska tiriyeba. Laakiin kii Premier ugu dambeeyey Gabriel wuxuu ahaa mid shaati la gashtay Erling Haaland.
Marka waxaa la yaabaa dagaalkii ayaa mar kale galabtay ka bilaaban doono Wembley, waana kulanka City Arsenalba. Koox kulankan labada koox ciyaareen sideed kulan, micnaha kubaddiisa waaba sideed kulan, saddex waxaa adkaatay Arsenal, waxaana ku jirtay qaabkii, laba waxaa adkaatay naadiga Man City, saddex waa bareejo. Micnaha sideed ugu dambeysay saddex waxaa adkaatay naadiga Arsenal, waxaa ku jirtay 5-1-kii oo la iska xasuuqay oo dhahay Pep galabtay intee la ii wadaa, shan maal siid kow shan maal ii kiciyey oo shan la geeyey. Laba waxaa adkaatay naadiga Man City, saddex waxaa la galay bareejo. Marka haddii loo kulamo u dambeysay yaa badis badan? Arsenal waay. Galabta Mikel waxaa la yaabaa mar kale ma dili doonaa macalinka cusub ee Enzo Maresca oo Man City hadduu hore usoo dilay una soo garaacay Pep Guardiola kana soo kiciyey qaam, markii ma dili doonaa waay galabtay Arteta Enzo Maresca. Xitaa marka wuxuu leeyahay, xitaa kulankaani ma ahna kulan bashaal, maxaa yeelay waa kulan lagu xaqiijiyo awoodda ka hor isbuuca Premier League. Arsenal jimcahay bilaabaysaa Premier League ayay dafraayba. Marka wuxuu leeyahay kulankani waa kulan micnaha muujinayo awoodda cusub Premier League-ba. Isbuucan muxuu dhahayba, waxaa rabnaa inaan noqono boqortooyada Premier League, inaan haysano Premier League-anba. Waxaabaan dhahayaan adinkaa qaadi kartiin super computerow wala falanqeeyow. Galabta marka waxaa ila wixii hore baashaalay ahayd, galabtay dhab dhabayni waaye, galabtay rurumee waaye, galabta finaal waaye. Isbuuctaa kaliyoqris oo dhaha xitaa miyuya baashaal ma aha baashaal, waxayna finaal waa koob. Micnaa waxaan rabnaa inaan micnaha kusii bilaabnaba 1-1 waa xareynay oo ah Community Shield. Kadib ku fikirnaba FA Cup, Carabao Cup, Premier League ilaa ijacdaba FA Cup, Carabao Cup. Micnaha Community Shieldkan kii ugu dambeysay maxaa qaaday? Palace qaaday. Micnaha kii ugu dambeysay waxaa qaaday naadiga Crystal Palace, 16 waxaa qaaday Manchester, 17 waxaa qaaday Arsenal, 18 waxaa qaaday Man City, 19 waxaa qaaday Man City, 20 waxaa qaaday Arsenal, 1kii waxaa qaaday Crystal Palace, 2kii waxaa qaaday Liverpool, 3kii waxaa qaaday Arsenal, 4kii waxaa qaaday naadiga Man City, 5 waxaa qaaday naadiga kubadda cagta ee Palace. Yaa maanta qaadan doono, ma Arsenal mise naadiga kubadda cagta ee Palace? Shalay waxay tababar Arsenalba waxaa ciyaartoyda goobjoog ka shalay tababar ka qaatay Eberechi Eze. Hayloobina kulanka ugu dambeeyey kii ka horreeyay ahaa halka ahaa wuxuu ahaa ninkii cabiray xidiga Man City ayagoo taagan dhaha xitaa Martinelli waxaa kuu dhiga Dahabshiil ka qaado, kadib ku barjeeyey gool iyo gool. Macnaha waxaa leeyahay xidiga hadda waxaa wuxuu ahaa mid soo diyaariyay kulkaanba. Xitaa waxaa leeyahay waxaa soo diyaar garoobay David Raya, waxaa soo diyaar garoobay Magalhaes, waxaa soo diyaar garoobay ninkii ahaa Mosquera. Micnaha Mikel kulankan wataa dhahaa xitaa reesta kusoo bilaabanayo walaa Bukayo Saka, walaa Martin Odegaard, walaa Gabriel, walaa Mosquera, walaa Raya. Marka Arteta kulankan wuxuu u yahay kulan afbilaaw ah, qofkan wuxuu u yahay koob afbilaaw ah. Haddii as laga qaado hala iman magaalada Community Shieldkan kooxdii qaada as wuxuu ku yahay Premier League ba qaadi karto. Haddii laga qaaday ha dhihin, haddii laga qaado koob aa laga qaaday oo final ah. Haddii laga qaado Man City waxaa dhahay waxaa u bilaabanaya jadwal ah City shucaaca la gelinaya xitaa inay xitaa meel fiican gaari karaan xaga bilaaban doonaba. Marka waan sugnaa. Xitaa maanta waxaa leeyahay waxaa la filaya saxiibada Arsenalba sida Tosalis iyo Guimarães. Mikel isbuuc muxuu xitaa isaga igu dhahay cayaar kulanka koma waxaan rabaa inaan isku sii diyaariyo kulanka finaalka. Micnaha maad Guimarães tuslaara waayaba af bilaaw waaye, laakiin Totalis magaalada la keeni doonaa mise Arsenalka oo la doonaa. Markaas isku doono ka yimaadaba kulanka Arsenal in adiga kubadda cagta Man City. Baarka isbuucan gabagabo waa leeyahaba xidiga lagu magacaabo Joao Cancelo. Barcelona isbuucan inay waxay rabtaa hal mar wada dhammaystirto, hal mar ee wada xadhadaba labaduba Barcelona waayaba xidigaha João Cancelo iyo Rodri. Still waxaa leeyahabaa toddobaadka waxaa leeyahay Barcelona yaaba waxay ku rajamay tahaba inay ugu dambeyn soo dhammaystiri doonto inay qaato ninkii ahaa João Cancelo. Waxayna ogeen Rodri inay baari gaartay 50 laga diiday, 60 laga diiday, gaareen 70 milyan. Marka hadda waxaa loo fadhiyaa City miyay ajiibaysaa? Waxay u badan tahay ha. City iyagu hunguriya ka hayo, raja ka hayo, isfradis. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa la sugaa aqbalitaanka naadiga Man City ee Rodri. Waana ninka waxaa ka hadlay Ferdinand uu dhahay meeshuu galaa waxaa jirta awood balansiya, micnaha meeshuu Rodri tagaba waxaa taala awood dheeri ah markay timaado kubaddaba. Rodri wuxuu ku tilmaamay xitaa inuu hadda ka mid yahay labadii nin ugu fiicnan ee soo martay Premier League oo qadax ahayeen mid kamidaba ayagoo soo maray Premier League waaweyn, Frank Lampard iyo Paul Scholes iyo Steven Gerrard iyo sida xidigihii soo maray sida Arsenal Patrick Vieira iyo Gilbert. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ka mid yahay labadii qadax ugu fiicnay abid aaba ku arko gudaha Premier League. Way ka salaahi doontaa, way u dhibasan doontaa inay dhumiso Man City Rodri, laakiin ninkan City bixitaanka riixayaba waa ninka shalay dhaaba wuxuu soo raacay diyaaradda Rayaan oo lagu raaco jiib, macnaa raqiis, soddomeeyo 20 iyo xoogaa 41 waa lagu raacaaba laajli suu u dhammaystiro ku biiritaanka Barca. Marka maantay ilaa beri waxaa sugnaa maxaa ka imaan doono naadiga Barca iyo Rodri iyo Man City. Waana hadda history leeyahaba xagaa bilaaban doono haddii Barca weeryahan weyso, wuxuu rabaa inuu isticmaalo nonnayn false ah xidiga ee Lamine Yamal. Micnaha waxaa la yaabaa hadda Yamal waxaa leeyahay wuxuu wajihi karaa in la geeyo nonnayn false ah. Waa meeshii ugu dambeysay ee Messi loo gadiyey kubadiisa. Messi ku soo caanbaxay garab bidix, sidaad Yamal u yaaba uu garab saaran yaaba. Hadda waxaa la yaabaa isbeddel weyn ku imaan karo weerarka naadiga Barca, maxaa yeele waxaa joogo Anthony Gordon, waxaa joogo Adeyemi, waxaa joogo Rafinha, waxaa joogo Lamine Yamal. Marka waxaa la yaabaa ama Yamal loo isticmaalaa weerarka dhexe, kadib macnaha garbaha ka saaraa sida Adeyemi iyo Rafinha iyo Anthony Gordon iyo Yamal. Marka waxaa la yaabaa haddii Barca ku hungoyso qaadan weyso weeryaha saxaa la yaaba waxaa ciyaari doono lambar 9 false ah Lamine Yamal xaga bilaaban doono, wuxuuna ahaan doonaa mid ka weerartamo weerarka dhexe ee Barca. Ciddan waa ragga aaminsan La Ligahan Madrid ha isoo adkayso, ha isoo guuxaamiso, waxaa la timaado anaga waxaan nahay boqortooyada La Ligahaba. Chelsea xidiga Neto waxaa leeyahaba waxaad xiisantahay adiga Hilaal, xitaa waxaa leeyahay xitaa waxay yidhi hadeertaan dooqooda koowaad. Xitaa waxaa la aaminsan yahaba ninkan ay xiisanaysa sida kooxaha Arsenal iyo Man City dadkeedaba waxaa hadeertaan lacago waaweyn ku doonaysa oo malaayiina Hilaal. Waxa xitaa leeyahay xitaa waxay hadda muujiyeen xiisa dhabtaaba. Waxaa la sugi doonaa inay dalab u diraan naadiga Blue. Isagu miyuu ajiibi doonaa inuu ku biro hadda waqtigan Sacuudi Carabiya? Waxsana kooxaha Arsenal iyo Man City ma jirto ilaa hadeertaan labada kooxood mid ka timaaday dalab sax ah. City iyagoo rabaan in si ka qaata Chelsea, haddana waxay kasii rabaan Pedro Neto. Laakiin waxaa laga yaabaa ninkan xiisaa loo muujinoyaa oo xataa ku adinayaa naadiga Hilaal, xitaa usoo muujiyeen lacag waaliya. Waana Blue oo xal ay dhahay waxay xitaa ku wareejiyeen jamaahiirtooda Enzo. Ninka af cad ugu sheegay: aniga waa idin soo joogay, waxaan kula guulaystay koobka waxaa adduunka, waxaan ila qaaday Conference League, inaa baxaa rabaa. Xitaa xal waxaa dhahaa ninkan waxaa ku oriyeen jamaahiirta. Laakiin Chelsea waxay u fadhisaa dalab cusub, bayaan cusub ka imaanayo naadiga Man City. Laakiin ay yidhahdaan keliya waxaa wadnaa 120kii, qorshaha ku jiro waa sii joogayaa naadiga Blue. Marcus Rashford ayaa shalay ku ciyaaray lambar 9, hayloobin hore ugu soo ciyaaray lambarada 19, 10 iyo 39ba. Waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay Rashford wuxuu caan ku ahaa inuu mar kasta isku shaabadeeyo lambarkuu ku ciyaaraba hal mar ama hal season oo Manchester ah. Shalay wuxuu ku ciyaaray lambar 9. Miyaynu sugnaa in Rashford lagu calaamadeeyo isagoo ku ciyaara lambarka 9aad ee Manchester ba? Waana ninka shalay xitaa lagu soo geliyey bedelka, laakiin waxaa xasuuqay oo dilay Robin Arnold. Xal maxaa la dhahaa Robin Arnold soo istaagaba oo ani ma qaldaneene, Manchester United ninkii ka yimaada ku yimaadaaba waa dilaaba. Marka ninka xal wuxuu ahaa mid aan dhahaa xitaa wuxuu dhahay Manchester Manchester le waayo, United maan le waa bis, waa ku faanayaan, waa kaa warbadan yihiin, waa ku galayaan, laakiin iyagu maan le waayo.
Waxaa soo xasuusta hadalkii xataa soo tabiyey cunugan hadda masku kubiraba iso ninka lagu magacaabo siyaatu ma bas muxuu ahaa Edison, muxuu dhahay? Waxaa ku aqliyeystay magaalada Manchester oo awood ku leedahay Reer City. Micnaha kan wuxuu leeyahay Manchester maan le waadi kaa war badan, kaa hadal badan, kaa faan badan, laakiin xitaa Milano oo tabcaana anoo wato waa dilaaba. Mar saaxiib, insha Allah inta fi gubinayaa wixii support ka yimaado waa inoo galabtay hadduu Ilaah yidhaahdo. Waynu sugnaa galabtay, baashaal maahan galabtay, rumey waaye dhab kamaa dhabeynay. City vs Arsenal, Arteta vs Enzo Maresca.